Dowladda Soomaaliya ayaa olole xoogan ugu jirta sidii Xildhibaan Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan loogu dooran lahaa guddoomiyaha cusub ee Ururka Midowga Afrika. Doorashada soo socota oo ay loolan adag la gali doonto musharaxa dowladda Kenya ay wadato. Ku dhawaad 30 wadan oo Afrikaan ah, kana tirsan dalalka Islaamka ee ku bahoobay Ururka Iskaashiga Islaamka, ayaa caddeeyay inay codkooda ku taageeri doonaan musharax Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan si ay kursiga guddoomiyaha EU ugu guuleysato. Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan oo horey usoo noqotay ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa olole xoogan ugu jirta sidii ay u noqon lahayd guddoomiyaha Ururka Midowga Afrika oo dalal kale u tartamayaan. Soomaaliya ayaana taageero badan hadda ka helaysa dalalka Islaamka ee ka tirsan Midowga Afrika, kuwaa uu badankood u ballan qaaday musharax Fowsiyo Yuusuf in codkooda ay siin doonaan si ay ugu guuleysato kursiga hogaaminta EU. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay inay Soomaaliya guul weyn u tahay taageerada ay ka heleen Ururka Iskaashiga Islaamka ee loo soo gaabiyo OIC oo ay ku bahoobeen 57 dal oo 30 ka mid ah kasoo jeedaan qaaradda Afrika. Taageerada dalalka Islaamka ee ka tirsan qaaradda Afrika ay u muujiyeen musharax Fowsiyo Yuusuf Aadan ayaanay jab ku riday musharaxa loolanka adag kula jiray ee Raila Odinga oo mar soo noqday ra'iisul wasaaraha dalka Kenya.